Cali Shiino horeyaan kuugu sheegay, Cali anna kama wadanno, Ilaaha wato. Cali waxaan aaminsanahay hadda ku meelgaar waaye. Cali hadduu ku guulaysto, Ilaahay yidhaahdo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, isbeddel weyn inuu samayhayo aan aaminsanahay gobolladoo dhan ilaa magaalo madaxda. Sababtay tahay, fiiri, Nuur Amiin, Macalin Nuur Amiin wuxuu jaanis u helay dhowr bilood inuu kooxda tababar siiyo. Cali mahaddaas Ilaahna ka sukow Caliyaa leh oo shaqadiisana u madax baneeyey, waa laga faa'iidey. Maanta qaranka meeshuu jooga ujeednaa, 17 jirka waa gudbeen, kaafay ka qayb galayaan. Cali waa ka duwan yahay dadka kale. Cali horumarinta isboortiga waa jecel yahay, Soomaaliyana isku halay u tahay. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Cali cid wadata ma leh, Cali Ilaaha wato. Waxaan aaminsanahay aniga nasri Ilaahay u soo diray kubadda cagta Soomaaliya inuu yahay Cali. Wax badan dad badanaa wax dhahayaan Cali wuxuu qaban kara male. Horyaalka Soomaaliya waa socdaa. Shalay isbartimadan waxa isugu yimid qalqiya markay dheelayeen Horseed iyo Gaadiidka, waa la ogaayey. Qof kasto haddaan lala shaqayn cid wax wadi karta male, laakiin shaqada tee waaye waa inuu Ilaahay raalli kaaga yahay lagula shaqeeyo. Hadduu Ilaahay raalli kaaga yahay waa lagula shaqeeyaa, hadduu Ilahay raalli kaaga yahay qof kula shaqeysa male. Marka wax kasta Ilaah ha baxsho. Cali wax weynuu qabtay, waa horena u sheegay, haddana wuu u mahad celaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay guddoomiye, hore u soco, xilka si fudud Ilaahay ha kugu fududeeyo inaad guddoomiye kumeelgaar hataa hadda maanta oo doorasho gaarsiin ah inaad naqatid guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta 4ta sano soo socoto. Ilaahan ka rajayaa wax kasta Ilaaha baxsho. Marka Cali nin wax wadi karo aan aniga ka aaminsanahay masalaale. Ninka markuu rabo gurigiisa inuu dhiso, kow gurigiisu ka bilaabaa. Tusaalaan ku tusaala, cayaarahaas la aaday waa cayaara sax runtaa waayo. Inta badan saas looma aadi jirin. Annaka waxaa ognahay garsoorayaal oo jaamacato carab ku qornaayeen in hoos la gelshay xilligii hore. Xasan Baariyaa ka mida, hoosaa la gelshay, ninkii meesha ugu sarreeyaana gelshay. Geedda aniga dadka runta ka sheeganahay, Cali ma laga yaabo maanta garsoore hadda cayaaraha Afrika, koobka adduunka hadduu dhamaaday bilaabanayaan qaramada, haddii Cumar Carte lagu soo qoro, Cali hoos geli maayo. Cumar socuu leeyahay aad. Cali waa nin horumarka jecel. Waxaa tusaalaha saddex nimaa hadda baxday: Bashiir Dheere, Xuseen Abkow iyo Maxamed Taako. Guddiyada tartamka nin kasta guddiga ku jiraa. Shalay maxaa loo bixi waayey? Waana marka ugu horreysay. Cali marka waa nin horumarka jecel. Cali waa in Soomaali ay ka wada muuqata geedda, nin jecel waaye. Marka Cali markaan ku dhahayo Cali nasri Ilaahay noo soo dira waaye, beentay maaha. Cali waa nin weyn, agteydana wuxuu ka yahay nin weyn. Soomaaliya wax badan isboortigan ku dhex jiray, aan taageerno Cali, aan la shaqayno Cali. Dadka nuucaan oo kale ah Soomaaliya hadda markii ugu horreysa waaye qof intaas samayso. Waxaan ognahay cayaarihii Afrika oo sanadkii way la qabanayay oo Cameroon lagu qabtay, waddan kasta 15 qof ay direen oo ama xiriir ka socdaan ama ka socdaan kooxaha ama bahda isboortiga ka socdaan. Waddankeena hal qof ma dirin. Soomaalida marka way tiraa saa ninkiisa dhabarku fadhiya makacaa la dhahaa. Shalay maka ay ahayd Soomaaliya, maanta saa ninkiisa dhabarku ugu fadhiya ma ahee. Soomaali inay wax wada qabsato uu jecel yahay Cali. Cali aan taageerno, aan u ducayno in Ilaahay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ka dhigo.